Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisaha, bisha Maajna ay sii gelayso 7 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ceeb iyo fadeexad weyn oo ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadihii ugu dambeeyey booqday garoonkaasi diyaaradaha, iyo weliba qaar ka mid a diyaaradihii ka degi jiray magaaladaasi Muqdisho iyo kuwii ka duuli jiray oo la tilmaamay inay haatan usoo weecdeen dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maxaa sababay ayaan eegi doonaa fadeexadan iyo weliba guud ahaanba isku dhexyaacan xilligan ka jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyo weliba in markaasi garoonka diyaaradaha laga kala cararo ama laga guuro. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa. Waqti ay maalmahanba uu jiray loolan adag oo u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho oo ku saabsanaa dhanka hawada, haatan Somaliland ayaa waxa ay isu arkeysaa inay markaasi guushii ugu horreysay ka gaadhay dhanka hawada, kadib fadeexadda haatan soo baxday ee ku saabsan guud ahaan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladaha soo kordhay ayaan eegi doonaa, iyo booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tegay garoonka, iyo ehelada Sayid Cali oo lagu helay dembiga in uu dilay xaaskiisa ayaa waxa ay diideen guud ahaanba in dilka toogashada ah lagu fuliyo ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay. Arrimaha ka socda magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo weliba aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo ahayd gabadhii oo horey ninkaasi uu u dilay oo afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, tilmaameyn ah in ergooyin kala duwan iyo weliba lacago markaasi loo ballanqaadayo ama loo soo dirayo. Ergooyinka qaarna ay tilmaamayaan in wadahadal uu u socdo oo wadahadalku meel fiican markaasi uu marayo. Aabbaha dhalay guud ahaan Luul Cabdicasiis oo weli ku jirta mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo qaboojiye la geliyay ama guud ahaanba frinjeer, ayaa waxa ay ka dhursugayaan in markaasi la toogto Sayid Cali oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay markaasi ku xukuntay dil toogasho, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay eedeymihii loo soo jeediyey ama guud ahaanba dilkii markaasi lagu eedeynayay, oo maxkamaddu ay tilmaantay in uu markaasi isagu ka dambeeyey ama uu si badheera u dilay xaaskiisa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey isku dhaxyo aad u badan laga dareemayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Maalnimadii shalay ahayd ayuu guud ahaan soo bilowday isku dhexyaaca garoonka diyaaradaha ka taagan, waxaana diyaarado fara badan oo guud ahaan magaalada Muqdisho ka bixi jiray oo gobolada Soomaaliya aadi jiray iyo weliba qaar markaasi dibadda u dhoofi jirayba ayaa waxay diideen inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho, kadib markii sida ay sheegeen ay dowladda Soomaaliya awaamiir cusub iyo weliba lacago dheeraad ah ay kusoo rogtay. Waxaana halkaasi guud ahaan markaasi ku xayirmay dad badan oo shacab ahaa oo iyagu doonayay inay markaasi u kala gooshaan gobolada dalka iyo dibadda Soomaaliyaba. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay ceeb iyo fadeexad weyn oo soo food saartay markaasi hay-adda duulista rayidka ah ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale guud ahaanba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo. Waxaa arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli baryahan buu taagnaa loolan aada u adag oo Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey oo dhanka hawada ahaa, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tilmaantay in magaalada Hargeysa ay khadka ka saari doonto, islamarkaana magaalada Muqdisho ay noqon doonto meesha rasmiga ah ee markaasi diyaaraduhu ay tegi doonaan ama ay ku biyo shuban doonaan, maadaama garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay dowladda Soomaaliya dooneysa inay khadka ka saarto oo raadiyaasha halkaasi yaalla ee diyaaradaha lagu kala hagayo la damiyo. Balse arrintii guud ahaanba waxay haatan ay usoo wareegtay dhanka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay in diyaarado fara badan saacadihii ugu dambeeyey ay isaga wareegeen kadib markii la arkay in xaaladdu ay qasan tahay. Waxaana guud ahaanba dowladda Soomaaliya qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay arrintaasi kaga jawaabayso. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo farageliyey xiisadda guud ahaan ka taagan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka jawaabaya cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadanaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa booqasho deg deg ah waxa uu ku tegay garoonka, halkaasi oo uu kula kulmay shacabkii diyaaradaha sugayey oo uu guud ahaan ka dhageystay cabashooyinkooda. Mudane Xamse ayaa ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka iyo maamulka garoonkaba in shirkadaha diyaaradaha inay si deg deg ah ay u qaadaan dadka rakaabka ah ee sugayay safaradooda. Ilaa iyo shalay waxaa jira dad badan oo markaasi magaalada Muqdisho ku go'doonsanaa oo garoonka diyaaradaha gudihiisa ku jiray oo diyaaradihii qaadi lahaaba la waayey. Arrintan oo markaasi dad badan ay cabashooyin ka muujinayeen, tilmaameenna inay tahay wixii ugu xumaa ee markaasi ay arkayaan. Ra'iisul wasaaraha oo kula hadlay qaar ka mid ah rakaabka hoolka garoonka ayaa sheegay in dowladdu ay ka xun tahay dib u dhaca iyo weliba culayska ku yimid safaradooda, isaga oo ballan qaaday in arrintan oo kale aanay dib usoo laaban doonin.
Arrintan ayaa imaneysa xilli saacado badan guud ahaan uu hakad ku yimid duulimaadyadii garoonka kadib markii buuq iyo fadeexad la xiriirta lacag sifo aan sharci ahayn looga rabo shacabka, iyada oo lacagtaasi ay rabaan wasaaradda gaadiidka iyo maamulka garoonka. Sida markaasi ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah maamulka diyaaradaha. Lacagtaas oo $9 ahayd ayaa shirkadaha diyaaradaha ee ay Soomaalidu leedahay ama ay maamulaan lagu amray inay shacabka saaraan, kadibna lacagtaasi lagu shubo akoon ay leedahay shirkad gaar ah. Arrintaas ayaa maalintii labaad hakad gelisay duulimaadyada gudaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo shacab fara badani ay saacado guud ahaan ku cadibnaayeen garoonka qeybta localka, kuwaasi oo markii dambe guud ahaan amar ra-iisul wasaaraha ka yimid lagu fasaxay. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa guud ahaan waxay ka dambeysay markii shirkad lagu magacaabo Hornlink lasoo kordhiyey, taasi oo la sheegay in nidaam cusub oo ay leedahay lagu shubay xogta muwaadiniinta ka dhoofeysa garoonka, sidaasna ay lacag dheeraad ah guud ahaan rakaabka ay ka qaadi doonaan ama ay ku timid lacagtaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay intaasi ay tahay midaan la aqbali karaynin, loona baahan yahay in meesha laga saaro arrimahaasi haatan soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo maray meelo badan oo ka mid ah guud ahaan markaasi garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho. Fursaddan ayaa la tilmaamay inay tahay fursad weyn oo xilligan ay u arkeyso Somaliland in ay ka faa'iideysan karayso, maadaama xukuumaddii federaalka ahayd guud ahaan isku dhexyaac badani uu haatan ka muuqdo wasaaraddeedii gaadiidka iyo weliba hay-addii duulista ee Soomaaliya. Waxaana dad badan markaasi ay xukuumadda Soomaaliya ay markaasi ku ceebeynayeen in iyada oo maamulila garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo diyaaradihii ka dhoofayey iyo weliba dhibaatooyinkaasi ka jira garoonka diyaaradaha inay u hanqaltaagto Hargeysa iyo Somaliland inay tahay guud ahaan ceeb kale oo markaasi dowladda Soomaaliya xilligan dul hoganaysa. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa maanta lasoo saaray xukun lagu xukumay ninkii xaaskiisa hore ugu dilay magaalada Muqdisho. Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa waxaa guud ahaan ay maxkamadda gobolka Banaadir maanta ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana ay tilmaantay maxkamaddu inuu markaasi uu yahay dembiile rasmi ah oo markaasi lagu caddeeyey dembigii uu galay ee ahaa dilka bareerka ee uu geystay xaaskiisii hore ee markaasi geeriyootay Luul Cabdicasiis. Balse markii guud ahaan hawshaas ay soo dhamaatay ee xukunkii la riday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada Sayid Cali iyo sidoo kale qareenadiisii oo tilmaamay inay racfaan qaadanayaan islamarkaana aanay xukunkaasi ku qanacsanayn. Waxaa dhinaca kale ay tilmaameen in guud ahaanba eheladiisu inayna marnaba aysan qaadan doonin xukunka noocaasi oo kale ah, waxaana ay sheegeen inay iyagu soo gacangeliyeen oo ay u keeneen maxkamadda, balse aysan sugeynin in xukunka noocaasa lagu xukumo. Dad badan ayaana isweydiinayay guud ahaan xukunka ay sugayeen in qof qof dilay markaasi lagu xukumo, dadka markaasi ehelada u ah Sayid Cali ee iyagu ka dhul sugayey xukunka maxkamadda, islamarkaana sheegay inay iyagu u keeneen maxkamadda. Guud ahaan marka lasoo duubo, waxa ay ehelada xitaa Luul Cabdicasiis ay tilmaameen in xilliganba la bilaabay guud ahaan qalalaase iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo la rabo in lagu hor istaago xukunkaasi. Waxaana aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis uu la hadlay saxaafadda uu tilmaamay in aanay qaadanaynin marnabo wada hadal iyo waanwaan iyo wax markaasi lacagaha ama diye ah. Waxa uu sheegay in haatanba la bilaabay arrimo kala duwan oo la doonayo in markaasi iyaga lagula hadlo oo arrintan hoos loo dhigo, islamarkaana xukunkaasi uu noqdo mid aanan la fulin. Waxaa markii hore lagu dhibaataysnaa xukunkaasi iyo weliba waxa uu noqon doono iyo in maxkamaddu ay sii dayn doonto ama ay fasixi doonto markaasi Sayid Cali iyo waxay ka yeeli doonto. Balse haatan waxaa sidoo kale soo baxay haddana warwar ah in guud ahaanba xukunkan sidii loo fulin lahaa iyo weliba inuu fuli doono iyo in la hor istaagi doono iyo arrimahaasi. Welina waxaa meydka Allaha u naxariistay Luul Cabdicasiis ay ku jirtaa mid ka mid a qaboojiyayaasha magaaladaasi Muqdisho oo weli markaasi meydkeeda lagu hayo. Aabaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi uu ka dhul sugayo in xukunkaasi si deg deg ah loo fuliyo, waxaana uu cod dheer ku sheegay in aanay marnabo qaadanaynin wadahadal iyo weliba diyo iyo arrimahaasi oo dhanba in aynan diyaar u ahayn. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.